Boorame mudaharaada ka dhacay. Adiguna waxaad tahay boqor inta badan dadka ku xidhan oo taariikh badan haya, deegaankaa Saylac haya. Waxaa muran ka dhacay wuxuu ahaa xeer Ciise oo Diridhabe lagu qabtay, meelo kale marmar lagu qabtay, oo halkan xitaa rag ka tegay Diridhabe intay tageen oo Somaliland markii halkan lagu qabanay ka qayb galeen. Xeerka maxaad kala socotaa iyo dhibta ka taagan Saylac iyo arrimaha Boorame?
Horta arrimaha taariikhda Soomaalidu taariikhda mana qorto mana taqaano, cid baa iska xambaarata. Waxaa laleeyahay dowlad Adal la yidhaahdo baa jiri jirtay, marna Ciisaa sheeganaya, marna Gadabiirsi baa sheeganaya. Dowladda Adal cidda ugu xooga weyn ee ku jirtay ilaa Axmed Guri dagaalkiisii kaxaysa Isaaq bay ahaayeen. Ninkii saddexaad markuu dhintay, taariikhday ku xusan tahay, Futuux Alxabasha iyo meel walba waxay ku qoran tahay inuu Habar Magaadle, ya Habar Magaadle ahaa oo Isaaq ahaa baa ku qoran. Ninkii Axmed Guri ku xigay iyo kii kusii xigay, kii saddexaad. Midna waa kuu sheegayaa, waktigaa kacaan islaamiya ayaa ka curtay. Dowladdan Adal ayaana dowlad ka soo jeeda Turki, xadaarad ka soo jeeda, xukun ka soo jeeda iyo Masaari ayay ahayd. Cid walbana ku jirta. Boqortooyooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalkaa hogaaminaya galay waxaa ka mid a boqorkii Toljecle iyo ciidanku watay oo aan majoritigoodii ay ku baxeen dagaalkaa islaamiga ahaa. Boqortooyadii markaa Subeer Awal, boqortooyada jirtay ugu xooga weyn waxay ahayd boqortooyada Cismaanada bay ahayd. Way ka qayb gashay, way ku xusan tahay taariikhda, mid walba way ku xusan yihiin. Horta Adal siyaasad faragelin shisheeye oo dalka timi oo islaamiga oo diin ahaan loo raacay bay ahayd. Toddoba imaaradood ba ahayd. Waxaana ugu cimri dambeeyey toddobadii boqortooyo ee ka dhisnaa Geeska Afrika, tii Shawo iyo baa ugu cimri dambeeyey iyo tii Adal. Hadba cid baa iska sheeganaysa. Saylacna mar ay camirayd bay jirtay. Reeraha Isaaq cid kaga badnaa oo kaga camiraana ma jirin. Hadday noqoto cid xoog ku qabsatayna, annagaa xoog ku qabsanay. Jabhaddii 99 waad garanaysa. Aniga 200 oo faamiliga ayaga Habar Jeclaa, hal nin oo la odhan jiray Sabaa Cawid, oday la odhan jiray oo isna dhintay, baa nolol kaga soo baxay.
Markii Cabdicasiis iyo soo weerareen iyo Masar xeebtan laga soo degay.
Waxaan ku yidhi Waa la qabtay.
Lawiicadda laga tallaabay
cid weliba way joogtay. Intaynu qabanay baynu waa meel taariikhiya, meel muqadasa, ciidamadii waynu ka soo saaray. Waad og tahay beelaha Isaaq lix goobood oo la diiday inay ka codeeyaan dowladihii oo dhani si nabadgelyo ah oo ay deegaan ahaan aaminsan yihiin inay leeyihiin, haddana khilaafka ummadda lama abuuray, waa la joojiyey in ay ka dhacdo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ciise sheegan kara meesha la yidhaahdo Saylac iyo Adal ma jiro. Ogaaskana ogaas welibana waa imanaya, ogaas walbana lagu qiimeynaya. Xeerkana reer waliba xeer wuu leeyahay, laakiin waan uga mahadnaqayaa inay xeer koodu
ilaa UNESCO
la qoray, ilaa UNESCO la gaadhsiiyey, loo dadaalay, la ilaaliyey. Laakiin anagu reeraha xeerka ku shaqaynayaanu nahay, inkastaanu kaayagu qorayn ya kuwii garta loo geysan jiray inaysan weynaya lahaa ee ku faanayay ya xeerbeegti baynu inagu nimaadnaa. Gar xeerbeegti reer aan lahayn ma jiro, reer aan dhaqan lahayn ma jiro.
Karisadog iyo sid midna ma taqaan raggii
Raggii lahaa bay. Marka waxaan doonayaa inaan kuu sheego
xeerka
Saylac majority dadkana Ciise waa dadka ugu minoritisan ee dega Saylac.
Maanta.
Maanta majoritigaa liidhgareeya haddii cidi liidhgaraynayso, ummadduna marba meel bay joogtaa. Xeerka kan horta waxaan kuu sheegayaa lama diidanaba. Xeerka Ciise xeer buu inoo wada noqon karaa, xeer Soomaaliya faanta noqon karaa, laakiin haddii la suurad xumeeyo, la siyaasadeeyo, ma aqbalayno.
la siyaasadeeyo,
120 meelood baa kaga qoran Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Zaylac, waqooyiga Awdal, soomaad garan. Intaasoo jeer mar qura Ciise wuxuu qiri la'yahay inay Somaliland tahay goobtu. Waxaan doonaya inaan kuu sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle ku soo sameeyey seedigeen oo Ciise oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin, Baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti unbay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa yada ciisdaa doorta, anuu saxeexayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxeexa. Ismaaciil baa yada ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan. Xaq aanay lahayn oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karaan haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaalaheen, ugaaskooda waa ixtiraamin. Aniga waa saaxiibkay, ninkii Libiya geeyey baan ahaa. Waxa weeyaan waa saaxiibkay, laakiin xeerkaasi meelka dhac buu Somaliland ku yahay. Somaliland meelka dhac buu ku yahay. Reerka la yaado labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu dir yahay, Samaroon waxay aqoonsan tahay inay dir tahay. Boqorka direed Addisabaan ugu doorano, iyagaa noo ah oo Suldaan Dhawel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diideen kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin. Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacay, dhac baa ka dhacay, dhibaata ka dhacaysa. Ta labaad, jiif caaqilkii Xamar ka hadlay
Ee lahaa waddaa ka soo gashaan baanu idin haynaa, midnimada ka soo gelisaan.
Cali Cismaan Duule.
Duule, Cali Cismaan Duule.
Waa jiif caaqilka Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa nin maamaasana.
Waa nin maamaasana, waa nin haddii allaba leeyahay Cabdille Gadiida.
Bafar laba.
Waa nin bafur laba. Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa dowladdiisana laguma caayi karo. Inan Ciisaha soo caran, inan yaroon abti u nahay oo reer Gabileeya oo la yidhaahdo Aare baa hadlay, 9 jeer baa la xidhiidhiyay, ma soo qaadi kartid xukuumadda Ismaaciil. War caaqilkii mamaasaneed markuu intuu Xamar tegay yidhi waxaan haddaan helay booskii aan Soomaaliya rukunka ka bilaabi lahaa, midnimadii ka soo celin lahaa Saylaca, oo boos uu tegay oo yidhi jabhad baan isagoo jooga Jabuuti uu ku dhawaaqay jabhad baan ka samaynayaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu taa eegto, oday Soomaaliyeed ah oo xididnimo iyo ixtiraam aanu hayno oo aan ahaa weligay Faysal Cali Waraabaanu saaxiib nahaanu iskaga dhacnay difaaciisa, rag badan baan iskaga dhacnay. Ismaaciil ixtiraam baanu hayaa dhaqan ahaan iyo tolnimo, laakiin Ismaaciil waxaan aaminsanahay siyaasad Jabuuti oo annaga aan wax isku darsanno oo wana ogol. Waxaa ugu dambeysay odaygii Xasan Guuleed Abtidoon. Ismaaciil intaa qabtay Soomaali unbuu la shaqaynaya, annaga hagardaamaan ka tirsanayna iyo maamulkiisa. Haddana waxaan nahay iyo walaaltinimada ayaa ka weyn. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furro, Ismaaciil in lagaga duulo. Service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan leeyahay walaalkay seedigay, ixtiraam anigoo ku haya, inankaagaa jiif caaqilka ah. Jiif caaqilka kale Xasan Ciga Cooflaa la yaadaa, isna waa nin daloola, waa nin furlaba ah. Labaduba dhaqdhaqaaq jabhadeed bay ka wadaan Jabuuti. Annagu ma aqbali karo Jabuuti in jabhad lagu abuuro. Dagaalkii Eritrea ay wada galeen waad ogeyd, ficilkii iyo walaaltinimadii tii hore ee Talyaaniga iyo xoreyntiina waad ogeyd. Waxaan samaynay, waxaan leenahay waxaan naga kiingiyin yaanay naga gaban. Qodobka kale, war nin aan Somaliland ogolayn oo madaxdiisa iyo madaxweynayaashiisa ay dhiigga iyo dhaqaalaha wadaagaan aanay ogolayn, oo aanay ogolayn haddii allaba leeyahay raggiisa dhaqanku inuu Saylac yimaado oo ka taliyo, wax la aqbali karo maaha. Waxaan leeyahay maalintay walaaltinimada ogolaadaan, maalintay xeerkooda ay yidhaahdaan Saylac oo Somalilandna kusoo qoraan ay Soomaaliya ka tirtiraan, Saylac bay ku qabanayaan maaha Ceerigaabo. Dadkan Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise intuba waa dad walaalaa, qabuurahoodu taakooyin bay isu jiraan, Sanaag bay wada yaaleen. Ceerigaabay xaq u leeyihin xeerka keenaan, Hargeysay u leeyihiin, laakiin xeer Somaliland kasoo horjeedaan magaciisa lagu xusayn. Anugu sidii raggii lahaa diintaanu waafaqsanayn ma odhanayo.
95% diintu waafaqsan yahay. Rag cilmile baa dejiyey, laakiin waxaa laga tegey inta ay ka tageenna masaalix bay uga tageen. Markii dowladdii burburtay, Adal ay burburtay, dee qisaas ma fulin karaan. Wixii qisaas ahaa oo dhan dee masaalix bay u bedeleen, ama haadka iyana ma iska daayeen. Shuruucdeennan aynu haysana wax badan baan aqoonsanay, laakiinse jiritaanka Somaliland buu xeerkani diidan yahay, deegaanka Somaliland buu diidan yahay. Cuqaashii xeerka xambaaraya waday oo u barooranaya waa kulaale jabhad baanu Somaliland ku abuuraynaa. Hadday halkaasi tagtana, Madaxweyne Ciro colaaddii u dhexaysay Muuse iyo xukuumaddiisii iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, Cigaal iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Yaala waad ogeed, xataa wafdigii baa la diiday qabrigii geeridii Cigaal inuu hawada laga celiyey.
Diyaaradda laga celiyey.
Anu waxaan leeyahay booga la dhaayay Jabuuti yaan colaad laga abaabulin. Annagu colaad uma wadno Jabuuti. Madaxweyne waa madaxweynaheennii, waa walaalkeen, laakiin Cali Cismaan Duule colaadda uu ka wado iyo Xasan Ciga Coofle colaadda ay ka wadaan Jabuuti ma aqbali karayno. Xeer Somaliland aan waafaqsanayna ninka yidhahda waan ku qabanaya Samaroon horta intaanay ka dagaalamin baan annagu ka dagaalamayna, mana ogolin. Somaliland wixii jiritaankeeda kasoo horjeedo xeerkaasi lambar one ka yahay ha ka tireen. Somaliland ha kusoo qoreen meelaha Somaliland ay doonayaan ay ku qabtaan, ha ogolaysiiyeen, waan ogolaanayna. Anu Jabuuti ma odhan karo waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Eritrea ma odhan karo. Waa Jabuuti, waa Jabuuti, Somaliland waa Somaliland. Ninka Ciisaha
Yaan la aqoonsan, laakiin waa dal jiro oo dee shuruucdiisii leh, horena u deganaayeen dee.
Xeer naga dhexeeyo, dhaqan naga dhexeeyo, xuduud naga dhexayso, immigration naga dhexeeyo, dhaqaale na dhex maro. Inay intaa ixtiraamaan una inay intaa ixtiraamnaan doonin. Madaxweyne Ciro oo colaadii nabad ku bedelay oo u tegay Ismaaciil oo la soo fadhiistay oo walaaltinimo kula fadhiistay, maanta in Jabuuti jabhad lagaga abuuraa xaq maaha.
Boqor, dee taariikhdana waad haysaa, waadna ka war haysaa. Xaggee wax ka qalloocdeen Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed? Ilaa jabhaddii markii waqooyi laga dagaalamayay xeebaha waa midaysnay. Marka laga yimaado dagaaladii dambe ee 92 kii 95 mid 96 oo ereyada ka dhacay Lughaya, Saylac, Lowyacado, Gaarisa, Shacado, Ceelgaal, Cabdilqaadir Jiri, Camuud Culus, Xaaji Ciise, Xaaji, waxaasoo dhan deegaamadaasoo dhan dagaalada ka dhacay ay jabhadahaasi Ciise sameeyeen. Halkee lagu kala leexday?
Horta aan kuu sheego.
Isaaqa u tirsanaa Ciisuhu.
Horta Sheekadan Bin Axmedku waa cadifad weeyaan. Wixii caadifad ah ee wixii rasmi ah. Anigu haddii alla baleeyay Bin Axmed kan la sameeyey, Ciisena loo sameeyey, Isaaqna loo sameeyey, anugu inaan nin dir ahay baan aaminsanahay, inaan boqor direed ahay baan aaminsanahay. Ciise Bin Axmed isuguma nimaadno. Ciise waa niman madooba dira, Samaroonna waa madaluug, aniguna mahadir baana. Marka dirka un baan isugu nimaadnaa, laakiinse Bin Axmed sokaan isugu nimaadnaa, aanu dadka kale isaga soo rageynaa. Ya surahan iyo biyamaalkan iyo nimankanaan mahadir isku nahay oo isaga sugayna, weliba biyamaalkan noogu sokeeya. Marka anigu dadka qabyaaladda tan hadba meel la sameeyo, ya haddaad gabayadii hore taariikhda aragto, haddaad dhaqankii hore aragto, inagu dad dir ah ayaana haddaan ka hadhi weyno dad kushitiga baynuna. Marka Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon waa dad walaalaa oo siman. Madaxweyne dir baa jira, madoobe dir baa jira. Waxa weeyaan waa dad walaalaa oo isu yimaada, waana dad ay wax ahaantoodu dhab tahay.
Boqor, eed weyn baad saartay Jabuuti, Ismaaciil Cumar iyo dowladiisa. Waxaad tiri halkaas laga samaynaya jabhad. Qof wuu ka hadli karaa warbaahinta, laakiin wax cadoo ilaa imika la hayaa ma jirto. Xeerka Ciisana waxaa tiri lamaba keeni karo haddaan Somaliland lagu soo qorin. Eedaha hore haddaynu soo qaadano Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka caaqilka inuu Jabuuti, maxaad ku cadaynaysaa in Jabuuti jabhadi joogto oo Ismaaciil uu jabhada laga ka wado?
Anugu adeer waxaan doonaya inaan kuu sheego, hadalkayga kaga duwan Ismaaciil mana eedayn karo. Anugu nin oday dhaqan baana, gabadh reerkaagu qabaa Ismaaciil, ixtiraam buu iga mudan yahay, laakiin waan la gar hadlay Ismaaciil sidaanan dhibaato ula ogolayn in caaqilkiisu Jabuuti intuu tago ka hadlo oo hadda Saylac baan Soomaaliya ka binaynaya oo dowladdii Soomaaliyaan keenaya oo jabhadii Saylac Jabuuti igaga furanto, sidaanan u ogolayn Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti ee tacabkuina ka galayn walaalaan nahay in Cid kale kusoo duushay inaynu innaga jabhada loo sameeyo si aynaan u ogolayn. Ya ina Buure waa in adeerkii, ina Boore waa in adeerkii. Somaliland way diiday inuu Ha, dhaqaalu haystay, imkaaniyaad bas, wuxuu doonu samayn karay, waa loo diiday.
Cabdiraxmaan Boore.
Caaqilkii Ismaaciil Cumar Geele waan la gar hadlay walaalkaye, maan eedayn, mana dhaqanna uma lihi inaan xididka duro. Soo maad garan? Walaaltinimadiisana ma diidanin, oday Soomaaliyeed inuu yahayna ma diidanin, laakiin waxaan sheegayaa naarta laga soo afuufayay Jabuuti. Xeerkana waxaan kaga cawday ugaaska Ciise inuu yimaado, waa lagu caleemasaaraya, dadku caleemasaarayaa nahay, ma diidanin. Ciise magaalada laga sheegan maayo, laakiin xeer aan Somaliland ogolayn oo markaanu Dirdhaba ugu tagnay nala ku ixtiraami waayo, oo haddii alaba leeyahay raggaygii intaa u jiray ee deegaanku ka dhexeeyay lagu ixtiraami waaye, ee kaalimintoodii hadal la siin waaye, maanta isagii oo jiritaankayga diidaya xeerkii inaan qaadano waa garhadal weeye. Garhadal iyo baa jira wax la yidhahdo eed. Xaasha, Ismaaciil maan eedayn mar.
Okay, Boorame waad ogaday iyana mudaharaadaa ka dhacay, arrimahaas laga soo horjeedo, waana muuqataa imika garab baad siisayba dee beesha Awdal ama Gudubirsi, oo dee iyaba waxay diidaneen xeerkaa la keeno. Iyaga maxaad faraysaa?
Iyaga waxaan farayaa, wax alla waxaan ku eedeeyo ma hayo. Waxaan ku eedeeyo dee xaq bay u leeyihiin. Intaa aan dareenkaa aan diidanahay unbay diidan yihiin. Annagay noo wada hadleen, Somaliland noonu bay u hadleen. Beeshta Marro waxay ogoshahay walaaltinimaday ogoshahay. Shirkii Direed bay hormuud u yihiin, madax bay aniga ii yihiin. Aniga dhaqanka dhawal baan u doortay iyo raggiisii iyo reer Boorame. Dirnimaday ogol yihiin, walaaltinimada Somalilanday ogol yihiin. Xeer Samaroon oo Somaliland hadday ka hor yimaadaan waan ka hor iman lahaa, laakiinse Ciise waa walaaladay. Laakiin xeer aniga nolosheeda iyo jiritaankayga diidan ya Somaliland lagu qaban maayo. Somaliland waa wada leenahay, Saynacna waa wada leenahay. Majority cidda maanta wahayna waa Samaroon. Samaroon waxay ka fulin weyday ninka ka fulinayaan hadda isagaa yaqaan.